Hormuud Salaam Foundation ayaa suuro gelisay barnaamij caafimaad oo baaritaan iyo daweyn loogu sameynayo carruurta Soomaaliyeed ee ka xanuunsan wadnaha. Kaas ayaa maanta si rasmi ah uga bilowday Muqdisho. Barnaamijkan oo ay fulin doonaan dhakhaatiir u dhalatay dalka Talyaaniga uuna hogaaminayo dhakhtarka ugu sarreeya qalliinka iyo daweynta xanuunada wadnaha ee carruurta ee gobolka Milano, Dhakhtar Stefano iyo weliba Dhakhtar Silvia, iyadoo la qaabili doono in ka badan 100 bukaan oo ka xanuunsan wadnaha, kuwaas oo baaritaanka kadib qorshuhu yahay in loo qaado dalka Talyaaniga si qalliinka iyo daaweynta ay u baahan yihiin loogu soo sameeyo halkaas. Barnaamijkan ayaa waxaa soo xiray Marwe Adna Mucalin Cabdiraxmaan oo degan magaalada Milano ee waddanka Talyaaniga, waxaana hore u suuro gashay in carruur ka xanuunsan wadnaha lagu soo daaweeyey dalka Talyaaniga, kaas oo iska kaashadeen Hormuud Salaam Foundation iyo Marwe Adna. Dhanka kale, isbitaalka Welcare ayaa qayb ka ah barnaamijkan maanta, isagoon gacan weyn ka geystay isku dubaridka iyo keenidda bukaanada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Professor Stefano oo ka mahad celiyey sida loo soo shaqeeyey iyo casuumaadda u fidisay Hormuud Salaam Foundation, waxaana uu sheegay in hore carruur Soomaaliyeed uu soo daaweeyeen, haddana ay rajeynayaan inay carruur badan ay daaweeyaan, isagoo sheegay in carruurta aad u xanuunsan u qaadi doonaan dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Milano.
We already operate some children of Somalia here in Italy in my hospital, and I hope to see them and the family also here today. And today we do a screening for other children, and we hope to save also this life and bring with us in Italy. But we have also a program to improve, to increase the medical skills in Somalia. So we would like to also to do something here with the local surgeon, with the local doctors, to expand our knowledge also in this place.
Guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation, Mudane Cabdulaahi Nuur Cusmaan, oo goobta ka hadlay ayaa sharaxaya sida barnaamijkan kusoo bilowday. Wuxuu u mahad celiyey Marwe Adna Mucalin oo ahayd qofkii bilaabay howshan iyo isku xirkeeda, waxaana uu sheegay in Hormuud Salaam Foundation mar kasta garab taagan tahay dadka Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in barnaamijkan lagu soo bixiyey dadaal iyo juhdi badan sidii halkan loo soo gaarsiin lahaa. Guddoomiyaha ayaa Alla uga baryay carruurta xanuunsan inuu caafiyo.
Raxiim, waan ku faraxsannahay maanta inay ay noo suuro gashay inaan magaalada Muqdisho aan keenno dhakhaatiir ka yimid dalka Talyaaniga, gaar ahaan gobolka Milano, Dr Marineschi iyo Dr Scansani oo labadooda ah dhakhaatiirta ku takhasusay xagga wadnaha ee ka yimid magaalada Milano. Maanta halkan waxaan u joognaa in aan bilowno barnaamij loogu samayn doono baaris caafimaad oo xanuunada wadnaha ah caruurta Soomaaliyeed ee ka xanuunsan wadnaha ee jooga dalka Soomaaliya. Baaritaankan waxaa ka soo bixi doona, lagu ogaan doona xaaladaha caruurta. Markii la ogaadana, caruurtaasi waxaa lagu soo daweyn doonaa oo loo qaadan doonaa dalka Talyaaniga, gaar ahaan gobolka Milano. Professorka ama doctorka wuxuu kamid yahay dhakhaatiirta ugu sarreysa caafimaadka wadnaha ee dalka Talyaaniga, wuxuuna gacan badan ka fiican ka geystay in caruur Soomaali xagga loo qaado, lagu soo daaweeyo, haddii ay noqon lahayd qalliin iyo haddii ay noqon lahayd mataqaana daaweyn kale intaba. Barnaamijkan maanta halkan aan ku qabanayno waxaa lafdhabar u ah walaashayn Adna Mucalin Cabdiraxmaan oo degan dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Milano, oo iyada si mataqaana shakhsi ah isugu xil qaantay hawshan, muddo dhowr sana soo waday, ilmo dhowr ahna geysay dalka Talyaaniga, lagu soo daaweeyey lana soo celiyey. Runtii aad u mahadsan tahay Adna. Sidoo kale waxaa barnaamijkan ayadan gacan nagu siiyey isbitaalka Welcare oo ah isbitaal ka dhisan magaalada Muqdisho, uu madax ka yahay Doctor Cabdulaahi Casayr, oo asigana logistica fara badan oo maanta halkan shaqada socota lafdhabar u ah mataqaana gacan ka geystay. Haddii Alla yidhaahdo, waxaan caruurtaas Soomaaliyeed oo xanuunsan u rajaynaynaa caafimaad inuu Ilaahay ugu daro baarisan iyo daawada loo samayn doono. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo professorka iyo Doctor Scansani.
Marwe Adna Mucalin Cabdiraxmaan oo iyana goobta ka hadashay ayaa u mahad celisay Hormuud Salaam Foundation, iyadoo sheegtay in la'aanteed aanu barnaamijkan qabsoomin lahayn.
Waa mahad gooni ay leeyihiin.
Waxa aan rabnay inaan sameyno wax yar maaha, waa wax culus, waa wax loo baahan yahay inay wada isu yimaadaan, dad badan ay ka kaashadaan. Waxay kaloo Welcare Hospital uu soo aruuriyey, maaha caruurta u yimid ayaga keliya oo ka hadlaya baahida caafimaad ay qabaan, ma xataa inay u fidiyaan caruur kale oo ka yimaada xarumo kale oo caafimaad inay jaaniskan loogaga faa'iideyn karo. Mahad gaar, mahad gooni ayuu iga leeyahay Hormuud Foundation, waayo asaa isu keenay dhakhtarkii Talyaaniga caruurta kusoo qalay, caruurtii inuu marlabaad Muqdisho ugu yimaado, uu fiiriyo, isla markaana uu arko baahida aan qabno annaga waxa ay tahay. Dhakhtarkan oo inoo yimid oo ah dhakhtarka ugu sarreeya qaybta qalliinka wadnaha caruurta ee Ospedale Niguarda ku yaalo magaalada Milano. Taas waxayna tusaysaa inay ciyaalkii heli karaan follow up oo dhakhtarkii qalay inuu arko. Mid fudud maahin, dadka badankooda dibadday tagaan, waa lasoo qalaa, haddana lama helayo in isla dhakhtarkii qalay uu jaanis u helo inuu arko follow upkeedii, in baahida jirto inta ay dhan tahay baaxadeydii ay arkaan, si gobolka aan deganahay gacan weyn inoogaga siiyaan, dadka halkan joogo gacan ka siinayaanna ay u noqdaan dad wada kaashan karo si jawaab degdeg ah, jawaab buuxdo, waayo cunug wadnaha ka xanuunsan ma aha cunug ilig laga haayo ama cunug gacan ka jabay. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahad.
Dhakhtar Cabdulaahi Caseer oo ah agaasimaha isbitaalka Welcare ayaa aada ugu dheeraaday muhiimadda uu leeyahay barnaamijkan iyo sida muhiimku ugu yahay iyo kaalinta isbitaalka Welcare, waxaana u mahad celiyey Hormuud Salaam Foundation, isagoo carruurta u rajeeyey xanuunsan inuu Alla dawo ugu daro barnaamijkan maantay. Waxaana yimid 85 carruur oo ka xanuunsan wadnaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta 25-ka bisha Novembar 2023-da noo bilowday ololihii ayaantan la soo waday oo ahaa sidii loogu heli lahaa caruurta ka xanuunsan wadnaha adeegii daaweyntoodii iyo qalliinkii loo sameyn lahaa sidii loogu heli lahaa, taas oo ay ka soo shaqeeyeen Maama Adno halkan nala taagan oo lafdhabar u ahayd barnaamijkaas iyo Hormuud Foundation. Annaga haddii aan nahay Welcare ahaan, anigoo ah medical directorka isbitaalka Welcare, waxaa diyaar u nahay in labada maalin uu soconayo programkan in caruurta in sidii adeegoodii u heli lahaayeen, oo ah hadday noqoto baaritaanadii in go'aan in halkan lagu gaaro bukaanada qaliinka markaas aadi karta ama fursadda u heli karta in dibadda loo qaado, in si sax ay ku dhammaato labada maalin programka soconayo, in caruurta laga fikiro caafimaadkoodii iyo sida adeegii ugu dhici lahaa. Waxaa hadda noo bilowday caruurtii baaritaankoodii noo bilowday oo hoolka ka socdo. Waxaana jecelnahay insha Allah in labada maalin ee maanta iyo beri ah ee noogu dhammaato si nabad ah.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.